Si gabadhii waxaa tahay gabadhii ninka Warsangeli ee Warsangeliga ahayd ee ninka Warsangeli oo cunuga xanuunsan ka dhalay ee Maraykanka ninka joogay qaabka daraa ee walaasheedna ay joogto Ingiriiska taa, soo ma?
Haa, Daahir Calasow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waa annaga ku caawinay wixii lacagtii wixii waa kuu soo wadina, soo ma?
Daahirow, lacagtii waa ii soo dirteen, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dembigiina Allaha dhaafiyo, kii waalidkiin adduun iyo aakhiraba. Cali waa fiican yahay, alxamdulilah. Dhakhtar waan geeyey, tuubadii sanka waa laga bixiyey. Adigu wax calalisa ma siin kartid bay igu dhaheen, laakiin caanaha afka ka sii, biyaha waan ku shubaa hunguriga, asagoo si u adag wuu liqayaa. Alxamdulilah, xaaladiisa way fiican tahay. Ninkii aabihiis ahaa waxaan siinaya ma jirtuu yiri. Bishii horena biil uma soo dirin, bishaana uma soo dirin. Daahir Calasow baa u geysay, biil asaguu ku leeyahay, dhakhtarna asaguu ku leeyahay, aniga shaqo kuma lihi buu yiri.
Kow.
Marka dee anigana xero qaxooti baan joogaa, waxaan la ooyayo la cabanayayna cunugaa yarkaa inuu caafimaad helo. Naf noolna lagama samro oo waa og tahay, naf nool lagama samro. Qofku markuu dhinto unbaa laga samraa, intuu nool yahay lagama samro. Dee Abuukar xasidnimada intaas la eg iyo cadowtinimada oo Cali u geysanaya ma garanayo waxay ka dhigan tahay, anigu ma garanayo, Ilaahay baa garanaya.
Kow.
Marka Daahiro, cabashadeeda aniga waxaa weeye ilmihii yarkaa waan hayaa oo caafimaad qabaa, maanta maalinuu iiga fiicanyaa ma jirto, alxamdulilah. Laakiin de wax aan siinayo ma jirto, biil ma siinayo, caanano ma siinayo, hanjabaad iyo cay iyo aflagaada ah buu iisoo dirayaa, wuu ibaloogayaa, marna maseej buu cay oo aflagaadaa buu iisoo dirayaa. Waan dhibaataysanahay dee, hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii dhulka yaalaan, oon walaal lahayn, oon waarid lahayn, oo cid garab istaagaysa lahayn baa ah.
Haye, adaa balaayadii Warsangeli iyo Shanashuur guursatay, ninkaa kugu dhici weyse. Waxaan hay ahayn qabiilkaba ahayn. Ma cunuga saa aragta lafii maqaarka noqday laga hadlaa caanihiisa?
Wuu diiday, haa, ma bixinayo buu yiri, waxaan siinayo ma jirto.
Muxuu ahaa magaciisa iyo xasuusi muxuu ahaa?
Abuukar Xasan Ibraahim.
Joog ka ahaa ayaa igu tiri Warsangeli.
Wuxuu ka yahay Goob Yuhuud.
Ma Cumar ah?
Haa.
Adina ma Dubaysaa taha?
Aniga Dubeys baan ahaa.
Adi Dubays yaa ka taha?
Anigu Cismaan Waaryahan baan ahay.
Qabiilkaagu ma qolo badana mise waa kuwayda Kurtumo ah?
Maya, waa Kurtumo.
Isagana maqolo Cumarka maqolo weyn buu ka yahay mise Kurtumo weyn?
Maya, waa Kurtumo asagana.
Adduunkaa Kurtumaa rogay, wallahi inaan been kuu sheegay. Markaas fiiriso waxa adduunkaa rogay waa Kurtum, meel kasta waa Kurtum.
Ilaahay yaqaana maxkamadii waa ruqaansatay.
Waa Daahir Diini.
Waa Daahir Diini wiil. Wallahi
Diini asagaa abti u ah.
Ya hooyisa ma jarteen, hooyisa liilka simiya.
Hooyis waa reer Qalaf, waa Majeerteen, asagaana abti u ah.
Ma Daahir Diini abto ah?
Asaga oo ahaa.
Allah faqriga ku dhala ku yaal Daahir Diiniyo.
Videoga haddii la duubay yaa lasoo dhigay wada kurtunka ah. Soomaalida saasaan ka codsanaya, wixii duubay kolley waa duubaysaan, anaa ogey video ku dhiglayaasha.
Waa aniga laangaab baan ka dhashay. Waxaan ka dhashay reero gunguni dhashay aan ka dhashay. Nasab kama dhalan, nasab haddaan ka dhashay bablikada kama ooyeen. Nin 20 jiro xajkii baa aada dhahayo, ilmihiisa kansar qabo, bac dhex yaalo, igamuusan aamusan. Ilmihiisa maanta caanihiisana dad umaana weydiiyey.
Okay, Daar Xalasow, ma maqlaysaa? Haddaan sawirka soo saaro ma laga xirayaa?
Wanaag wax uga samaysa insha
Yusuf Balaa Cabdiriirow, ma laga xirayaa TikTok haddaan cunuga sawiradiisa soo saaro meesha?
Suu ogi anaa ka naxay.
Haa, waa la xiraa, waa la xiraa, soo saari.
Inaan soo saaraa?
May, waa la xiraa, waa la xiraa. Nin wax barto ilmo lama ogolo.
Inaad ninku nin Soomaaliya joogo baahan baa mise inaad arugkaadi.
Bal muud gala horta, bal muud gala maadeeryaal yana wada
Nin wax barto ninka adigu maxaa ula hadli weyday?
Noo imooniyo kurtay
Hoose ula hadli weyday.
Maxaan kula
Noo imooniyo ninka xunaa reer Qalafka abti u yihiina gabadh baa ba'shay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iidiga Ikraane meeshaan arrimaha ka socotee.
Dhooqa bilaaban.
Gabadha.
Waxa kurta lasoo dhibaateeyo odagaas reer Maxameda wallaha ugu dhig wax hadda qof kurtuna la hadlaya baa laga arkaa.
Gabadha maxaa lagu sameeyey?
Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, haddaan ku tusiyo sawirka ilmaheedaan kuusoo diraa, fiir.
Luuqa ugu dir, Daahiro, luuqa ugu dir. Daahir Diiniyow, bac kaamay ku jirtaa, ilmahaas ee kaamka kula jirto xanuunsan, ninkii dhalana wuxuu leeyahay cumrada aadaya, waxaas ma aqbala ah?
Ninka yuu yahay marka ilmaha ka dhalay?
Waa Warsangeli oo reer Khalaf.
Iyadu waa Warsangeli, ilmuhuna waa Warsangeli, hooyadeedna waa Leelkase.
Ninka hooyadiina waa reer Qalaf.
Halkaasuu laandheernimo ka soo gashay marka.
La ilaa wallahi waa kurtan, meel uu ku baxsado ma leh.
Ilaahay wejigii maamada reer Qalaf baa laandheeraa.
Waraa sheegan ku haya Daardiini daraato jimcihii dhaweyto masaajid ku yaal Gaalkacyo laba nin baa la soo xiray reer Qalafa, kitaabay ka xadeen.
Wax ka jira ma jira waxaas. Ilaahay wejigii ka tahay. Annagu waxaa ma samayno, annagu wax ma dhacno, annagu wax ma waxbay dhaceen dheh.
Faqrigii gaajadii baa waxay ku qasbeen inay kitaab Ilaahay xadaan. $1 say wala baxaan.
May fiiri, anu mid waa kaa yeelayaa. Gabar reer Qalaf baa wax dilay, gabar reer Qalaf baa wax dhacay, waa macquul.
Waxaan ku soo diray horta waxaan ku
Weliba nimanka Cigaal Qalaf bay ahaayeen. Anaa oobiga anaa akhriyay, Cigaal Qalaf bay ahaayeen.
Cigaal Khalaf maba jiriba.
Samatar Qalaf bay ahaayeen marka.
Fiiri.
Ina adeer qoftaan maxay ku dhex jirtaa iyadu hadda?
Wallaahi.
Maxay ku dhex fadhidaa?
Meel yaroo oo Xiratay.
Bac kaab ah qaxooti. Miskiin.
Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daahirow, ninka Maraykan hadduu joogo sawirkiisa maa nasiis.
Fiiri, waxaan ku soo diray. Daardiini, fiiri waxaan ku soo diray.
Daar Calasow wuu ka baqayaa nin.
War waa kurtan xunaan gumeed, waxaas qasab maba ahe.
Oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmahan dhammaaday mayadaa dhashay?
Ayadaa dhashay. Waa meeq jir matagaa cunuga saa u dhammaaday?
Maya.
11 sano jira.
11 sano.
Haa.
Meeya hadda ilmaha saa u dhammaaday, xaggee jooga?
Waa hayaa, xerada Sheeddheer baa ku hayaa. 5 sano, 5 sana hayaa, shantaas sana ay igu dhamaad, sanadkaasaa shan iyo ah.
Inaad ordaaro gabadha aan u gargaar.
Alla gabadhaas sawir badana, war gabadhiya sawir badnida.
Inaad oro gabadha aan caawino.
Dhiqayso maxallaa ku warisay oo sigirka.
Caawinaadka ma rabeen, ninka la iiga aaro Maraykan joogo, cunugiisi bacda dhex yaalo, sharciga diinta Islaamka waxay ka qaban kartaa.
Aawi ninka Daaro, ninkaa sawirkiisa maa keentid oo ninka lagu
Ninku Maraykan buu joogaa.
Haa.
Maraykan.
Anaa kaa daba geenaya, balmuud gal horta. Fiiri no, gabadhan waa sida ii sheegtay qabiilkeedu waa gabar Daarooda, gabar waxa weeye kabla laha Hartiya, waxa weeye gabar Warsangeliya weeye. Okay, maxkamaday timi gabadhan, cunuga yarkaa 11 sano jira, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa, laftiiyo maqaarkii baa soo baxay. Qof insaana oo damiir leh, muudgal, muudgal adeer macaan, muudgal. Qof insaan leh oo damiir leh ma fiirin karo, wallaahi billahi tallaahi, shucuurta bini aadanka inaad geeriyootaa jeclaanaysaa. Okay, aabihii Maraykan buu joogaa, waa 30 jir weeye, madaxu intaasuu leegyahay, waa kortun. Nebi Muuse doqonta waa habaaray, inuu doqon yahay sawirkiisaa kutusaya kaymow.
Hadda sawirka soo saartee nin wax barto.
Sawirka saar.
Soo saaray, anaa soo saaray, sug, mudgal. Fiir walaal, maxkamaday timi, $4,000 buu Daar Calas halka ka siiyey, gacanta laga saaray $4,000, dhakhtar bay ku geysay, wuxuu cabay wuxuu cunay midna muusan haysan.
Wallahi afar kun baa siiyey, 4000 wallahi.
Maanta halkaas 40,000 dhakhtar bay ku geysay, tuubadii baa loo furay, tuubu wax ku cabaa.
Ilaahayow igu naxariiso, Ilaahayow igu naxariiso.
Ninkaasu ilmaha yarkaa wuxuu kula xifaaltamayaa see intaa Daahir Calasow u tagtay waxa loo ururiyey $4,000 loo siiyey, 40,000 la siiyey, maantana biilkiisa ha kafaala qaado. No, sawirkiisa kuusoo darayaa qofka fataalka ah halkaas soo saar.
Soo soo dir Nacala ina gumeedka dhan ku yaal.
Niyo sawirka dir, niyo ninka sawirkiisa soo saara niyo.
Soo dirni, waan ka dhiiqaysanay kulligii mingiska mingisku dhala gaajada fakriga ah.
Waaba ka xiraynaa.
War soo dejiniyo, suuqa Karmel baa lagu dhejinaya, nambarkiisana keeniyo, sawirada anaa soo daabacaya, Karmel baa lagu dhejinaya.
Waana soo baxgaranaya xagga meesha dhooqa bilaabanaysa.
Wallaahi meel walba suuqyada Soomaalida oo dhan baa ku dhejinaya iyo maqaaxidaha.
Nin laakiin inuu damiirka naga dhintay, fiiri, inuu damiirka naga dhintay, nin ilmo u dhalo soo ula xifaaltamaa, maxaa
Hadda gabadhaas xaje ku noos u jeedaa, mara ay meel ku xiratay ayay dhex galgalanaysaa.
Xasbuna Allah.
Waxay isku sheegaysa waa toosh.
Wallahi waa isha babinaysa ilaa aan ku dhanto waa mar meel cidlaa ku xiro.
Waxaan oo kale wallahi
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhig, wallahi.
Wallahi waa la isku cadaabaa waxaan oo kale wallahi.
Suldaamadiiwarsangale waa jabeen, waa dhinteen daba ninkaas Warsangale.
Iikaadi Daahirow, mee maqlaysaa?
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray.
Sawirkiisa iisoo dira, waa soo iikaadi, waa soo biritin garaysanaya 24 Karmel Cedar, xarumaha Soomaalida iyo moolashoo dhan baa 200 oo sawir ku dhejinaya, midaanka iyo xirka macal telefoonkiis sida ey dhumay baa u raadinaya. Eeyaha markay dhumaan baa derbiyada lagu dhejiyaa, ey dhumay camal baa u raadinaya.
Waa dacweyn karaa.
Waa la dacweynayaa, haa, hay-adaha xuquuqul insaanka loo sheegayaa. Nambarkiisana ken, zeelaha lagala soo baxaya magaciisa saddexane.
Sug.
Nambarkiisa oo dir.
Nambarkiisi iska dhaafin, dhinaciisi ka dhiiqayso. Naclatullah caleyk.
Adiga iska jeedi Daahirow, kaamira adiga iska jeedi.
Annagaa naqaansaa yeelayna bastarka aan laga baastarsanay.
War ninkaan asigaaba xaqii cunuga qaatabay caddiin waayabe daamankuuba. Bal qofkan fiir, Ilaah baa kugu dhaariyay aa moodid ilaa naclad kugu dhacday. U duceeya Warsangili xun oo kurtun ah oo wallaangaab ah oo Maraykan joogo oo cunugaa yaree maskiinka ah ka dhuuntay. Ballan waxa kaaga qaaday sawirkan sidii eygii inaa xataa taraagistoobyada ku dhejiyo. Meel aad gelaysid ma laha. Adiga iyo awal kurtun baa ahayd, adduunna kurtun baa ku ahayd, aakhirana cadaab baa ka dooratay. Ubadkuu Ilaahay ku siiyey oo ma aragtay dheecaankaagii ah baa halkaa maaragtay maanta adoo Maraykan joogo oo xataa hay-adaha oo xaquuqul insaanka inaa u tagtid aad dhihi kartid ha lay soo qaado oo 2 maalin lagugu keeni karo oo caafimaad free la sii karo. Bal fiiri qanjirkaaga intuu la egyahay, fiiri daamankiisa intay la egyihiin. Midgaan xun oo yixira oo inangumeed inangumeed dhalabaa tahay, inangumeed inangumeed. War gabdhaha Soomaaliyeed oo nin Warsangeliyaha guursanaha kurtumo weeye, ama dubees ha noqdo ama hebelow ha noqdo, wax naga gala ma laha. Warsangeli yaa la guursanin. Axadkaana u jeetiin waa Warsangeli, ilmihiisiibuu dayacay oo xanuunsan, Maraykan buu joogaa. Fiiri bal qanjirkiisa intuu la egyahay. KFC buu 27 chicken oo cunaa saacad walba, intuu la egyahay fiiri. Balaayay kugu dhacday. Faataxada umara inay masiibo ku dhacdo. 400 iyo 500 oo qof baa tihiin. Faataxada umara inuu Ilaahay asaga kansar ku rido. Cunugaa yar ee sabiga ah ee saqiirka ah ee aan waxba galabsanin ninka sidaa u gelaya yah sankiisa intuu la egyahay fiiri. Wallaahi haddii la miiro laba baaldi oo subagaa laga miirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedoo kurtumada ha guursanaha. Haddaba waa idiin digaynaa, kurtumaha ha isku guursanaa. Ninka hadduu ku yidhaa Warsangeli ahay, isaga fogow. Kurtun kurtun dhalo weeye. Ninkaan sawiradiisa Karmel baa lagu dhejinayaa, 24 baa lagu dhejinayaa, Ohio Columbus maqaaxida waxaa lagu dhejinayaa, African Paradise truck stopyadaa lagu dhejinayaa, meel walba waa lagu soo dhejinayaa. Iganasi jejeelow, iganasi landheer.
Aw Daar.
Si toos ugu dhooqaysantii inta wacdi midgaanka midgaan ku dhala.
Print garanayaabo.
Isoo dir hadda wacayaa.
Okay, dhegeysta marka. Gabadha tan meelay u fakata ma leh. 80 kurtun baa Ilaahay gacanta u geliyey. Warsan iyo warsan kale iyo leelkasi. Xagee bay aadaysaa marka? Caafado wada gubtay oo gamaaray baa Ilaahay gacanta u geshay. Wiilkeedii wakaa. Ninkaa nambarkiisa ma lahaya, ma la wici karaya horta?
Ya.
Waa usoo dirnay wax bar.
Ba nin wax bartow, ninka nambarkiisa soo dir. Annagaa wacayne.
Aha, lambarkiisa waa soo diraya.
Waara number Maraykan haysa.
Hadda kuu soo diraya.
Money think. Landheer landheer dhalay.
Yeeriya, dadka dhan u yeeriya, alla maqlee.
Kaale, hooyadaa leelkasaya ka taha?
Reer Xirsi Muumin.
Okay, reer Xirsi Muumin waa la garanayaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, leelkase sidaasoo kale, gabar leelkasaa oo ilmo leelkasaa haysata oo wiilka noocaan oo kale haysata oo xero qaxootiyo Kenya ku noolayd, markaan lacagta u aruushay maalintii ku xigtay buu dhintay. Kaagaan anigu dhimasho waa dhimanaya kuma lihiyo, dhimashada Ilaah baa haya. Laa yastaqiluuna saacatan walaa Ilaahay baa Laakiin in adeeray Soomaaliyay talaan idin siinaya, ka fiirsada.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Fiiri. Lambarka yeeri, Daar.
Haddaad kurtun tihiin, ninkiina yuusan kurtun noqon. Nacallaa idin dhalay, laandheere raadsada. Dadka Ilaahay waa
Nambarkiisa waxaa weeye 667 701 9062. Waa 667 701 9062 aa u dambaysa.
Yaasmiin Yaaska waa ku salaamaya. Yaasmiin Yaaska Daahirow, ha loo duceeyo, faatixada loo maracaawo.
667 667 701 9062 2.
Yaasmiin Yaaska waa la galay. Ma isaga nambarkiisa?
Ha.
Ma public baa ka dhigta?
Ha.
Hadda marka hore maa wacdi laakiin.
Marra marra.
Wax la qarinayo male, waa tuug tuug, waxba looma reebayo.
Waa 667, ha, waa 667 701 9062.
Okay, WhatsApp hadduu leeyahay u shargareeya.
Sheekaan badin hayaaba.
Ha waa sheeg.
Ingiriisigaygu wuu soo fiicnaanayaa, habeen kasta habeen ka dambaysa wuu soo fiicnaanayaa.
Yeah. That also your English now is good.
My English little bit perfect.
Bal fiiri suu u qurux badan yahay iyo wiilkiisa suu yahay, asaguna wan cayilay buu u egyahay.
Maraykan.
Ma ilaa beri baa loo wacayaa, si dadkoo dhan baa iska wacaya.
Dadka Maraykan Ay isu Cabdireerow mudgalab horta ninkan wuxuu joogaa Maraykan.
Ha loo daato, ha loo daato.
Haa, nin dadka Maraykan jooga cunugaas sawiradiisa qofkii rabo oo idin soo dirayaa. Laf iyo maqaar buu noqday, feerihii baa soo baxay, banaanka yaalaan, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa. Waxna ma cubo, waxna ma cabo, mana quuto, mana seexdo, nafta uun baa ku jirta. Ilaahay waa loo siman yahay. Ninkan Maraykan buu joogaa. Waxa weye dadka Maraykan jooga ninkan wejigiisa garanaya, ninkaa xirxiran oo kurtunka ah oo halkaa fadhiya, amar baa ku dhacay. Ilmaha saqiirka oo kansarka qaba wuxuu kula xifaabtamayaa seebu Dahar Calis wuxuu ugu ururiyey. Naxariis male, adduunka Ilaahay ku ciqaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ilmaha saqiirka wuxuu ka jarayo isaga Ilaahay ha ka jaro. Magaciisoo saddexan waxaa la dhahaa Abuukar. Maxaa magaciisu saddexan? Yeeri gabara yeeri.
Abuukar Xasan Ibraahim baa ugu qoran.
Abuukar Xasan Ibraahim waa Warsangeli, waa Dubays, yuu ka yahay? Geed Yahuud buu ka yahay, soo ma?
Dubays ma waa Cumar weeye, Cabdiraxmaan ha ma aqaano Garaad iyo kolay Goob Yuhuud weeye.
Goob Yuhuud laf dhaa jirta miya? Okay, Goob Yuhuud buu ka yahay.
Waxaas magac bay noqonaya, Ilaah baa runtii u jecel, waxaas magac bay noqonaya.
Xaaladaasaan ku jirnaa, waa ahaanay. Fiir walaalle, dadka Maraykan jooga hadda qofkan qof yaqaana idinkuma jiro. Alaysa minkum rajulu rashiid? Qof wanaagsan oo ninka yaqaana muuse idinku jiran oo informationkiisa keena. 4000 qof yaqaana ninka Maraykan jooga ma ka baqaysaa ninka? Macnaha muxuu leeyahay dadkan wada cabsanaya waa maxay? Maraykan wada jooga ninkan Maraykan waa las yaqaanaa, ninkan keena. Hoos buu fadhiya isagu, xataa waa dhegeysanaya hadda. Gabadhan ilmaha saqiirka maxaa ugu dayacday? Lacag waa haysataa, maxaa kaa siiya cunuga? Adigu ma dhalin miyaa saqiirka oo kasar ku dhacay yarkaa? Ma intuu dhimanayaa sugaysaa? Maxaa u dhalaysay? Maa siigaysato awal? Maxaa ka qaldan qofka niyo? Se wax ka yihin qofka ilmahan haddaadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin, aakhiro waa lagu weydiinayaaye, maxaa u dhalaysay? Soo shahwadaadi maaha.
Kurtunimadii uu ka keenay maree qalafka bise Warsangeli.
Daahir miyuu ka keenay kurtunimada?
Ilaah Ilaah baa ku dhaartay, sankiisa intuu la egyahay iyo cunuga sankiisaa cayilan, wuu cayilay, wuu naaxay, balaayo ku aragtay, balse u naaxay ka warrama sankiisa iyo cunuga.
Sheeg.
Wallaahi billahi sankiisaa cayilan. Masiiba Alla kugu rid, masiiba Alla kugu rid. Waxaanoo kale waxaan bal fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye. Geed Yuhuud markii horaaba Yuhuud loo bixiye magaca jifadiisa, magaciisaaba Geed Yuhuud loo bixiyey. Allah, Warsangile, Warsangile ay kuleeyihiin midgo yixiraa wey yixiro. Waxaan awalba wax la soo aruuriyo oo laysku keeno gulubgaalaxay ahaaye. Waxaan awalba qabiilada kooramka ah buuxin oo dhanba TikTok ha laga saaro, gebigoodba ha la wada baloogo. Nacallaa midgahaatiin ku yaal. Bal intuu la egyahay fiiri, sankiisa intuu la egyahay, qaamanka fiiri, qaamow qashiir Alla kugu rid, balaayo kugu dhacday. Dee hadda dee qofka gabadhan hadda Daahirow saddex qabiil oo kurtumaabaa iska dhalay. Marka maxaa samaynaa marka? Waayahe, saddex kurtun oo aanan meel lagu fakada lahayn adduun iyo aakhiraba. Kurtunku janno xataa ma galo, because ileen adduunku waxba kuma soo saa'idin.
Yusuf, hal mar waxa soo saaraya sawir asturan oo wiilkaaba soo saaraya. Sug second ya, hal mar ballaari saaxiib, sug. Cunuga arkaa ka warrama hadda, suuyaa ka warrama. Feerihi gacmihii ma soo bixin? Gacmihii ma soo bixin? Fiiriya, dhafoorka waxa kaga xiran kaanool baa kaga xiran. Aabihii Maraykan buu joogaa. Faraha fiiri, 70 jir baa loo marayaa, waa 11 sano jir, kansar baa ku dhacay, stage 4 buu marayaa. Aabihiina waa kaa ninkii halkaa fadhiyo weeye. Ka war, farihii baa soo baxay, 11 sano jira. Cidna uma maqna, ceella uma maqna, waa addoon Ilaahay weeye. Muxuu kasbaday? Dembi ma uusan gelin, waa la isku ciqaabayaa. Haye, ninkaasaa dhalay, Maraykan buu joogaa, sharci weyn buu haystaa. Xajkaa tegey buu kuleeyahay. Ilaahay xajka kaama aqbaloo, naclad kugu dhacday kala biyow. Fiiri cunuga arkaa, gacmihiisa noqdeen, fiiri suxulladu inta la dhagin, fiiri, 11 sano jira, fiiri farihiisa noqdeen, 90 jir baa loo malayaa. Walaal, stage 4 kansar baa ku dhacay. War xanuunka Ilaah baa qaaday ee maa la taxadarto, ma waxa weeye Ilaahay ugu dhawaato saqiirkan miskiinka ah. Waxaas hadda waxaa lagu leeyahay qabiil baa caydeen, qabiil baa wax ka sheegteen. Awlaadan saqiirada ah oo saa loo gelaayo, maxaa loo dhalaya marka hore? Weyn loo dhalaayo marka hore ma iska siigaysataan haddayna mas-uuliyadda qaadi karin? Fiiri macnaha, annaga waxaan hadda nala moodaya inaanu dad u tubaraacayno, dad caynayno. Bal ilmaha saqiirka hadda ka waran, Ilaah kugu dhaariyey.
Kaa soo saar, aan kuusoo diray, kaa soo saar.
Bal hal eedda ma laha Warsangile. Inuu kurtun yahay waxaa ku ogaanaysaa eedda ma leh oo Adeer ma leh oo
Kow iyo toban jir.
Ayaa ka warrama.
Habaryar ma leh.
Ka warrama hadda, Ilaah baa ku dhaariyey, bal ka warrama damiirka noocaasa, ka warrama, bal ka warrama. Ilaah ku dhaariyey, ilmaha saqiirkaa soo noqday ka warrama. Fiiriya, Ilaah baa ku dhaariyey, naxariistii xaggee baa aadi? Bini'aadanimo xaggee baa aadi? Ilmaha saqiirka ah haddii la oran lahaa maanta aabihii waa geeriyooday oo dadkiisii ma joogaan, waxbaa loo qaadan lahaa. Laakiin aabihiisaa nool oo waddan horumaray oo quwaatul caalam waddan ah jooga oo lacag la'aani aan ahayn, wuxuu la xifaaltamayaa hooyada miskiinta iyo Dahar Calaasha seeba ugu timi. Xaggee bay aadaa marka? Kaaman bay joogtaa qaaxooti ah.
Cidima biisho, waa miskiin weeye. Haye, fiiri fiiri, waraa wallahi waa la kala gobsan yahay. Ciyaalkeeda haysataa Habar Gidira, ninka ciyaalka dhala waa uu bishaa. Kan saqiirka ah maxaa loola xifaaltamaya? Haddii loola xifaaltamaya waxaas ma wax caqli bini aadan iyo damiir bini aadan geli kara baa? Niyo waxaan waxa laga qabto dadka Maraykan jooga. Anuu Maraykan ma joogo, laakiin intii Maraykan joogta, niyo ninkan weerar ha lagu qaado, weerar cir iyo dhul ha laga qaado, hawada ha laga qariyo, wallahi.